بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ودرسigeenii 20aad kitaabka الملخص المفيد في علم التجويد. صفات الحروف هذا محلها. Xuruufta sifaadkoodii meeshii aan ku qaadaa dhigaynay, ku baranaynay, waa halkan. Macrifatu sifaat fi lmartabati thaaniya bacda macrifati almakhaarij fi lahmiya. Maxaa sifaatka in la barto waa martabada labaad barashada maqaarijta marka laga soo tago xagga ahmiyadda. Ahmiyadda ugu horeysa cilmiga tajwiidka wuxuu siiyey barashada maqaarijta. Ahmiyadda labaadna sifaadka ayuu siiyey. Maqaarijtii marka waynu soo gabagabaynay annagoo jawaani badan ka fiirinay. Darsigeena waxaan ku qaadaa dhigi doonaa sifaadka, dhinacyo badan baan ka fiirin doonaa. Waxaan qeexi doonaa fawaa'idda sifaadka ay leedahay oo ilaa afar aan gaarsiin doono. Altamyiiz bayna alxuruuf almushtaraka fi lmaqraj bacduha min bacd, manaa xuruuftii maqrajka wadaagsanayey in barkood barka kale laga sooco. Jiimka iyo shiinka iyo ya'da oo kale waa isku maqraj, laakiin sifaadka lagu kala saaraa. Daa iyo daal iyo taa waa isku maqraj, laakiin sifaadka lagu kala saaraa. Taxsiinu alalfaad, sifada fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid ah lafdigii bay qurxinaysaa. Maxaa la wasifatu kannaaqid, lianna almakhraj kalmiisaan wasifa kannaaqid. Makhrajku miisaanku la mid yahay, sifaduna naaqidkay la mid tahay, qashar bixiyaha, saafigareeyaha, dahabka bahalka macnaha lagu nadiifiyo. Sifadu marka waa sidii oo kale dahabkii marka qasharkii iyo waxyaabihii wasaqdii waxaas o dhan laga nadiifiyo qurux buu noqonaya. Sifaduna xarafka way qurxinaysaa. Waxaa ka mid a fawaa'idda sifaadka laga helayo macrifatu alqawiyi min aldaciif, xarafkii qawiga ahaa in midkii daciifka ahaa laga barto. Waxaa ka mid a idqaamkii oo kale. Idqaamka mutaqaaribeyn, mutajaaniseen, mutamaathileen waa anagii dhahaynay. Mutaqaaribeynku labada xaraf markay xagga maqrajka iyo sifada isaga dhowaadaan, sida daalka iyo zaaga, markay makhraj ay isaga dhowaadaan, sifa isaga dhowaan, sida daalka iyo siinka sifada isaga dhowaadaan, laakiin makhraj isagama dhowaan. Waxaa loo kala qaadi jiray saqiir iyo kabiir iyo mutlaq. Saqiirka waa anagii kasoo reebi jirnay, lama idqaamayo waa anagii dhihi jirnay ilaa afar maahane: laam iyo ra oo laamku horeeyo, iyo qaaf oo filkaaf, iyo xuruufu yarmaluuna oo nuunka laga reebay oo mutamaathilaane, iyo shamsiyadii lagu jamcin jiray uma sil raximan tafus difdaa nacam dacsuwa danin zuur shariifan lilkaram. Intaas keliya laga idqaami jiray. Kabiirkana Xafse wuu idhaaraa, laakiin Abi Camarka waduuna kala idqaama alkabiira waqudbahu Abu Camr Albasri fiihi taxafalaa wasay ku dhahay Imaam Shaatibi. Mutlaq asaga quraadoo dhan way idhaarayaan. Mutlaqu waxa weeye marka mid ka hore uu xarakaysan yahay, kan dambe uu reeban yahay, labadii xaraf oo kulmay oo mutaqaaribeynka ahaa. Marka mutajaaniseynka oo kale waa lagu dhihi jiray alxarfaan alladaani ittaxadaa makhrajan wakhtalafa sifa. Marka sifada haddaad aqoon sifada isku khilaafeen maxay tahay ma garan kadib. Hadda inta la idqaamo toddobaa lagu soo koobay, waa daal iyo ta oo daalku horeeyo, ta iyo daal oo ta'dii horeyso, ta iyo taa oo ta'dii baa horeysa, taa oo fi taa lagu idqaamo ayadana idqaamkaas waa idqaam naaqis oo ta'dii baa horeysa, daal oo fi dhaa iyo thaa oo fi daal, ba oo fi lmiim. Toddobadaa besaa la idqaama ah mutajaanisaanka, weliba saqiirka. Kabiir hadduu yahay xukunkiisu waa idhaar cinda Xafsin, mutlaq hadduu yahayna xukunkiisu waa idhaar liljamiici alquraa, quraadoo dhan. Marka mutabaacideynka asagu dee makhrajkii sifadii oo dhan bay ku kala fogaadeen. Haddaad sifadii bara taqaano oo makhrajkii taqaano waa fahmaysaa. Bilmatala hadda ta'da iyo caynka soo qabo. Ta iyo cayn, cayn xaggee bay ka soo baxdaa? Wasdul xalqi. Ta'na xaggee ka soo baxdaa? Darafu lisaan maca usuuli thanaayal culya. Iskuma dhowo soo maaha? Sifaadkiina adigu fiirfiiri. Waxyaabaha marka aan baran doono waxaa ka mid ah sifaadka inaan u qaybin doono laazima iyo caradiya. Laazimada oo kale waa 20 sifo, sifaat alcaradiya waa 11.
Sifo waa idqaamkii, iqlaabkii, ikhfihii, idhaarkii, tafqiimkii, tarqiiqii, madkii, qasrigii, xarakadii, sukuunkii, saktadii. 11-kaas baa la yidhaha asifaat alcaradiya. Dhammaan marka la isku geeyo 31 baan ka wadaa. Dhammaan marka la isku geeyo sifo kasta oo ka mid a marka sifaatkaas, tacriif luqawiya, tacriif isdilaaxiya, xuruuf mucayana bay leedahay. Xarafka waxaa ku kulmi karaa liya xagga sifaadka toddoba sifo, inta ugu yaroo ku kulantana waa shan sifo. Waxaan insha Allah iftiimin doonaa, horeyna aan usoo barannay, ma alfarqu bayna annafas walsawt walxarf walsifa. Sifada marka iyo fawaa'ideeda waad fahantay. Sifa maxaa marka luuqadda lagu yidhaahdaa? Waa maa qaama bishay min almacaani. Sifa waxaa ka soo horjeeda jismi ama jawhar. Wuxuu ka kooban yahay jismi tacliimi, sadxi, nuqda, khad, shay kasta. Taleefonkaaga hadda qaabkuu yahay oo kale markaan kasoo qaadno, jismigii dhinac uu dheer yahay maa dhinaca balac balaca uu gaaban yahay, ballacaas baad jaritaan kaga soo bilaabaysaa. Meesha ugu dambaysa waan sii jarmayn baa khad la yidhaahdaa. Kor kaga soo bilow marka, kor markaa kaga soo bilow, soo jarto, meesha ugu dambaysa aan jarmayna nuqdaa la yidhahdaa. Jawharulfardi alladii laa yatajaza baa la yidhahdaa. Ashyaadu marka, shaygu marka intaas ka kooban yahay. Sadxi waa shayga kore oo taleefonka korkiisaas markaa saa u qabato, markaa meesha taabanayso waa sadxi. Jismi tacliimiyana waa wax dhan marka la isku geeyo. Sifadu waa shaygaas, shayga ku quma macaanida, cilmiga, jahliga, bayaadka, sawaadka. Qaybtaas waxa weeyaan waa la arkayaa bayaadka iyo sawaadka iyo waxaas waa loo jeedaa. Cilmiga iyo jahliga iyo wax la arka maaha. Isdilaaxa sifada waxaa la yidhahdaa kayfiyo xarafka lagu sifaynayo markuu xarafka makhrajkii ku dego. Makhrajka waxaa lagu gartaa baa la yidhi miqdaarulxarfi. Sifadana kayfiyada iyo kamiyada lagu gartaa baa la yidhi. Makhrajku xarafka miisaanku la mid yahay, sifadana naaqidka bay la mid tahay. Kan naaqid, shayga qashar bixiyaha ah oo dahabka lagu bixinayo. Waxaa jira la yidhi xuruuf makhrajkoodii ka badan, waa xuruufulmadka baa layidhi, way ziyaadayaan, makhrajkoodii way ka badan yihiin. Xarfu taa asagaa makhrajkiisa ka badan baa la, xuruufta inta kalena makhrajkooda bay ku miqdaar yihiin. Saa daraaddeed intii ugu badnayd baa laga soo qaaday. Fabilmakhraji yucrafu miqdaaru alxarf wa bisifati tucrafu kamiyatuhu wa kayfiyatuhu. Ashyaadii markaan kala qaadno, waxaa la yidhi falhawaau alkhaarij min dakhili ri'a in kharaja bilaa tasaadumi jismayn yusamaa nafas. Hawada ka soo baxday sambabka laba jismi ishardinaysa haddaysan jirin, iska neef neefso, neefsigaas hadda neefta taasoo kale nafas baa la yidhahdaa. Laakiin wain carada lahu tamawujun buu yidhi, hirayn hadduu soo diriyo bisababi tasaadumi jismayn, laba jismi isku dhacday, xaraf baa dee macnaha hadda ab oo kalaa tiri, bac oo kalaa tiri, meesha waxaa ka soo baxay waa sood. Soodka hadduu makhraj muxaqaq ah muqadara qabsadana xaraf, macnaha haddii xarafkii kayfiyaad ay usoo darido, codkiibaa mar furmay, xirmay, makhrajkii xoog u qabsanayaa, marna u qabsan maayo, nafaskii baa soconaya, marna nafaskii baa xirmaya. Kayfiyaadkaas waxaa lagu magacaabaa sifaat. Halkaa marka waxaa kugu caddaaday nafas iyo sood iyo xaraf iyo sifo farqiga u dhexeeya. Fawaa'idda marka waan soo barannay sifaadka, waa annaga nidhi tamyiizu alxuruuf almushtaraka fi lmakhraj. Xaraf kasta oo keyrkiisa makhrajka la wadaagsada sifada unbuu ku socmaa. Waa sida xuruufta aan soo sheegay, jiimka iyo shiinka iyo yaada. Xaraf kasta oo keyrkiisa sifada la wadaagsadana makhrajka unbuu ku socmayaa baa layidhi. Arrintaa haddaysan jirin baa layidhi, xuruufta aswaadooda isku darman lahayd xagga maqalka, waxay la mid noqon lahaayeen bay bahaa'imta sawdadkooda oo kale. Macrifatu alqawiyi min adaciif baa ka mid ah, in daciifkii qawiga laga barto. Taxsiinu alfaadi alxuruuf, xuruufta alfaadeeda in la qurxiyaa ka mid ah. Idqaamkii oo kale barashadiisii ayay sabab u noqotaa sifada. Annaga hadda soo qeexaynay sifaadka marka laazimaya caaridaan niri baa loo kala qaybinaya. Laazima lilxarfi bimacnaa laa tufaariq daata alxarfi, xarafka daatadiisa faaruqi mayso. Caradiya waa midda xarafka mar halaysa marna faaruqda. Waa 11 sifo: idhaar, idqaam, qalbi, ikhfa, tafqiim, tarqiiq, mad, qasri, sakta, xaraka, sukuun.
Sifaatu laazimana waa 20. Dee khafa iyo qunna iyo tawasud ku dar, 17 baa taqaanay, intaa ku darso. Waljahru walhamzu washidda waltawasud walrakhaa walisticlaa والاستفال والإطباق والانفتاح والإطلاق والإصمات والصفير والقلقلة واللين والانحراف والتكرير والتفشي والاستطالة والغفا والغنة. Culamada qayb ka mid ah sifaadka waxay ka dhigay 17, ayagoo ka jaray fiirada, ayagoo ka saaray khafiya iyo qunnihii, tawasudkiina shidaha ama rakhaawaha kala mid dhigay. Xaqiiqadu arrintaas way khilaafaysaa, maxaa yeele khafuhu iyo qunnadu sifaadka laazimada bay ka mid yihiin, lama ihmaalin karo. Tawasudkuna waa sifo macnaheeda iyo xuruufteeda leh, ayadana lagama tegi karo. Sifaadka laazimada macaanidooda iyo xuruuftooda ayaynu waxyaabahan baran doona ka mida, oo annaga dhahayna sifaadka waxaa loo kala qaadayaa qismi did leh iyo qayb aan did lahayn. Qismiga did kale 10 dheh ama 11 dheh, waa jahriga iyo hamsiga iyo shidada, tawasudka, raqaawada, isticlaa, istifaal, itbaaq, infitaax, idlaaq, ismaat. Mutadaada baa lagu magacaabaa. Hamsiga jahrigu did u yahay, shidada raqaawada did u tahay, tawasudku beena shida waraqaawe, isticluhu istifaalku did u yahay, infitaaxu itbaaqu did u yahay, ismaatku idlaaqu did u yahay. Qaybna did ma lahan, waa safiir iyo qalqala iyo liin, inxiraaf, takriir, tafashi, istidaala, khafa, gunna. Majmuucu waa 20 sifo. Xarafkana waxaa ku kulmi kara toddobo, inta ugu yar oo ku kulantana waa shan. Hamziga marka luqada alkhafa baa lagu yidhahdaa, istilaaxana waa jaryaanu nafs cinda nutqi bilxarfi lidacfi alictimaadi calaa maqrajih. Neeftii oo socota marka xarafka lagu hadlayo, maxaa yeele xarafka ku tiirsiga makhrajka uu ku tiirsanayo baa daciifa. Xuruuftiisana waa 10 baa la yidhi. Ibnu Jazari wuxuu ku jamciyey mahmuuzuhaa faxathahu shaksun sakad af ax ash akh wakaa nafaskii baa soconaya. Jahrigu ma soconayo, duhuur iyo iclaan baa luqada lagu istilaaxana inxibaasu jarayaani nafasi cinda nutqi bilxarfi liquwati alictimaadi calaa makhraji. Nafaskii socodkiisi baa xabismaya marka xarafka lagu hadlayo, maxaa yeelay xarafka inuu cuskado ayaa xoog badan makhrajkiisa. Waa 21. 21kaas waxay ka soo hareen xuruufa hamzigii faxathahu shaksu sakad lagu jamcinayay. Ashidda macnaheedu waa alquwa baa leeyahay. Istilaaxana waxaa leeyahay inxibaasu jaryi sawt cinda nudqi bilxarf likamaali quwati alictimaadi calaa makhraji. Waxaa xabismaya sawdka socodkiisii marka xarafka lagu hadlayo, sababtoo xarafka waxaa dhammaystirman quwadiisa inuu cuskado makhrajka ayaa xoog badatay. Xuruuftiisu waa sideed. Ibnu Jazari shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad. Shadiiduhaa xuruufta kuwooda shidada qaata lafdu ajid qadin bakad weeyaan. Ajid hagaaji qadin gabadha la bakad waa booydaye. Tawasudka macnihiisu waa ictidaal. Istilaaxana waxa weeyaan sawdkii oo ma taqaannaa dhexdhexaad noqda marka xarafka lagu hadlayo, bayna aljarayaani walinxibaas, wuxuu u dhexeynayaa socod iyo xabismi. Waa shan. Macnaa xabiskii shidadoo kalena ma gaarin, socodkii raqaawadoo kalena ma gaarin, meel u dhexaysa waay. In Cumar baa lagu jamciyaa. Rakhaawa macnaheedu waa alliin. Istilaaxana waa jaryaanu sawti cinda nutqi bilxarfi lidacfi alictimaadi calaa makhraji. In sawdkii socdo marka xarafka lagu hadlayo, ictimaadkiisa iyo ku tiirsigiisa daciifa, makhrajkiisa uu ku tiirsaday, saasaa keentay inuu sawdku socdo. Wuxuu did u yahay shidada iyo tawasudka. Xuruuftuna waa 18 xaraf. Su-aal baa la isweydiiyey, waxaa la kaafka iyo taada waxay ka mid yihiin xuruuf alhamzi wa shidda. Hamziga iyo shiddaduna waa laba shay iska soo horjeeda. Sababta hamzigu waa nafaska socda oo laasimsanaya soodku inuu socdo, shiddaduna waa soodka oo xabisma oo laasimsanaya nafaskii inuu xabismo. Jawaabtu waxaa la yidhi shiddadii wakti hormaray bay ahaatay, sida hamzigu wakti dib maray uu ahaaday. Tanaaqudku markuu imaanayana waa zamankii inuu keliyooba labada isburinaysa. Ak marka hore codka xirmay, kadib nafaskii baa furmay, laba waqti bay kala noqdeen. Marka waxaana horeeya codka oo xirmay baa horeeya. Marka wax tanaaquda ma lahan. Kaafkii iyo taadii laba sood baa ahaatay, mid waa qawi, waa ixtibaaskiisa oo shida ah, midna waa daciif, waa jarayaankiisa oo hamzi ah. Bushi kalaa lagu keeno, waxaa la yidhi qalqalada ciladeedu waa in jahri iyo shida ay kulmaan. Jahrigu ilaan wuxuu manciyaa jaryaani nafas, shidaduna jarya sawt. Marka nafaskii iyo sawtkii haddii labadoodiiba ay mamnuuc noqdeen, Waxaa cudurtoobaya baa la yidhi xuruuftii in la caddeeyo. Lama caddeyn karo in qalqala lala yimaado maahane. Qalqaladii marka qudbu jadin kuwa lagu jamcinaya lala yimid, hamzadii maxaa qalqaladii looga tegay? Hamzada waxaa la sifatuljahr washida bay ku kulanta, laakiin lama qalqaleen. Maxaa yeelay culummada caadadoodii ayaa waxay ku dareersatay inay si tartiib ah oo rifqi ah, cadaba kulfa ah oo makhrajkeeda aysan ku cariri ay usoo saaraan, saysan mataqaanaa u shabihin ishunqaacinaya oo kale ama hargabkii oo kale, qufacaya oo kale, saysan u shabihin. Haddii lagu yidhaha kaafka iyo ta'da sood baa ku sugan, marka makhrajkooda la furayo shidadooda ay xasisho, maxaa xuruufu qalqala loogu dari waayo? Jawaabtu waxaa weeye soodkaas waa sood daciifa baa leeyahy, qalqalada soodkeeda waa sood qawi ah, lidaa baan marka qalqaladii lagu darin. Walisticlaa waxaa la yidhahdaa baa layidhi alculu walirtifaac. Istilaaxan irtifaacu lisaan cinda nutqi bilxarf ila alxalaki alaclaa, ama tasacud sawt alxarfi cinda nutq ila alxaraki alaclaa, soodkaa kor u noqonaya marka xarafka lagu hadlayo. Xuruuftuna waa toddoba. Ibnu Jazari wasabcu culwi khusa daqdin qid xasar buu ku jamciyey. Mustacliyan waxaa lagu magacaabay carabka qaybtiisa dambe ayaa dhibxanaga u kacda, ama soodkiiba dhinaca dhibxanaga u kacaya, wuxuu hardinayaa dhibxanagii, markaa kadib uu banaanka u baxayaa hadduu uusan itbaaq ahayn. Itbaaq hadduu yahay oo isticlihii itbaaq uu ku darsado, codkii wuxuu ku koomayaa dhibxanaga iyo carabka dhexdooda ku koomayaa, banaanka u bixi maayo. Waa afar xaraf aan baran doona itbaaqa uu ku yimaado. Saddex keliya isticliha gaar la noqdo. Saddexdaas marka carabka qaybtiisa dambe marka kor u kacdo oo dhabxanagii codkii halkaas uu ku dhaco, afku ku dhex ballaaranaya, bannaankuna u baxaya codkii. Alistifaal luqada waxaa lagu yidhahdaa alinqifaad baa lagu yidhahdaa. Istilaaxana inqifaadu lisaani ila alxanaki alaclaa dheh cinda nutqi bilxarfi, aw cadami tasacudi sawti ila sakfi alxanak alaclaa cinda nutqi bilxarfi. Xuruuftiisuna waa 24 xaraf baa leeyahay oo ka soo hartay bacda xuruuf alisticlaa. Itbaaqa alilsaaq baa leeyahay luqada. Istilaaxana itbaaqu lisaani cala alxanak cinda nutqi bixuruufihi bixaysu yanxasiru sawtu baynahuma. Carabkii baa dhabxanaga ku dhegaya marka lagu hadlayo xuruuftaas, sawdkiina wuxuu ku dhex koomayaa carabka iyo dhabxanaga dhexdooda. Waana afarta xaraf: saadun, daadun, daa'un, daa'un mudbaqa. Alinfitaax waa iftiraaq baa luqada lagu yidhahdaa. Istilaaxana tajaafi lisaan can alxanaki alaclaa cinda nutqi bixuruufi, in carabkii dhabxanaga uu ka fogaado marka xuruufta lagu hadlo. Waa 27 xaraf baa leeyahay. 27-ka xaraf dee afarta idbaaqa intii ka soo hartay wey. Idlaaq iyo ismaad. Idlaaqa oo kale waa xuruufta ka soo baxda darafu lisaanka, fira min lubin xuruufta la yidhahda wey xuruuf idlaaq. Ismaadka waxaa lagu tilmaama mancu infiraadi xuruufihi usuulan fi kalima alrubaaciya waalkhubaasiya. Xuruufta ismaadka inay la keliyoodo waa mamnuuc noqonaya iyadoo weli wada asala kelimadii rubaaciga ama khumaasiga. Kelimadu waxay noqotaa baa khumaasi, rubaaci, thulaati, sudaasi. Marka xuruuftii oo wada asala kelimadii rubaaciga ama khumaasiga in ismaad un ay wada noqdaan baa mamnuuca. Waxaa la bushiyey casjad baa la arkay baa leeyahay oo dahab u sugnaaday. Kaasi waxaa la yidhi waa cajami, carabi maahan. Midda kale xuruuftan ismaadka iyo dalaaqa imaamu Waliyullahi Shaatibi uu ka tegey, sababtoo ah maba ahanba waxyaabaha qaariga inuu ilaaliyo markuu xuruufta ku hadlaya ay ka mid tahay. Saa daraaddeed cilmiga sarfigaa lagu baxtiyaa mujarad iyo masiid iyo thulathi iyo sudaasi iyo qumaasi iyo masalada masale sarfiya wey, masalo cilmi tajwiid khusaysa ma ahan. Sifaat lxuruufi, xuruufta sifaatkeedii, hadaa maxaluhaa. Siin su'aal: ma hiya, maxay tahay asifatu, sifadii? Jawaab: asifatu, sifada, luqata, xagga luqada, maa waa shay qaama bishay, shay ku quma, wa min almacaanii, macaanidii, walaysa aan ka mid ahayn min xaqiiqati shayga xaqiiqadiisa, kalbayaada cadaankii, wasawaadi madowgii, walxumra guduudkii, wasufra jaallihii wey. Wasdilaaxan, xagga isdilaaxa, hiya sifadu kayfiyatun, waa hanaan, kayfiyadaasoo yusafu bihaa lagu sifeynayo alxarfu, xarafkii, cinda xusuuli xasilidiisa, filmakhraji uu ku xasilo. Fatusafu, waa la sifeynaya alxurufu mathalan biljahri, waxaa laga xirayaa neeftii, aw ilhamzi, nafaskii baa loo furay, aw shidda.
Codkii baa laga aw raqaawa, codkii baa loo furaya, aw gayri dalik. Siin su'aal, sifaadka waxaan nidhi daati iyo caradi baan u kala qaybinay. Daatiga waa sifaadka 20-ka, caradiguna waa ilaa 11 sifo. Maa cadadu, siin su'aal, maa cadadu sifaati alxuruuf, xuruufta sifaadkooda cadadkooda waa meeqa? Xuruufta alhijaa'iya, hijaayiga loo nisbeeya, alifahmaal ah. Jawaab: cadaduhaa cadadkeeda 17 sifa, waa 17 sifo. Cala alqowl haddaan ku soconno qowlka almukhtaari la doortay cinda ahli hada alfanni, fannigan oo kana dadka ehelka u agtooda qowlkaas la doortay waa 17. 18-na qowl baa qaba, qowl kale 20 buu qabaa. Siin su'aal, hal lihaadii midaan u sugnaata asifaati aqsaamun qaybo? Jawaab: nacamha. Tanqasim wuxuu qaybsamaysaa haadii midaan asifaatu sifaatka 17 17-ka ilaa qismayni, laba qaybood buu qaybsamaysaa. Alawalu qismiga hore qismun qayb weeye, qaybkoo lahu didun wax kasoo horjeeda iska leh. Waa qismigaa did kale khamsu sifaat, waa shan sifo. Wadiduhu shantaas waxaa did u ah khamsun shan, shantaas sifo shan kale did u ah. Wahiya khamsadaas did kale aljahru, midka ugu horreeya waa jahri, nafaskaa xirmaya. Wadiduhu diduljahrina alxamzu weeye, nafaskiibaa furmaya neefti. Kan labaadna ashidda weeye, codkaa xiran xarafka. Watawasudu, tawasudka waxa weeyaan codkaas suu shiddada u xirmayay uma xirmayo, raqaawada su u furmayay oo kale u furmi maayo, meel dhexe weeye. Waa lin Cumar kuwa lagu jamcinayay al an. Ka saddexaadna alisticlaa weye, isticlii, carabka qaybtiisa dambaa kor u kacaysa ilaa dhabxanagii aadaysa. Wadiduhu alistifaal weeye. Kan afraadna alitbaaq, wadiduhu alinfitaax. Itbaaqa marka waxa weeyaan carabka dhabxanaga ku dhegaya, codkiina wuxuu ku dhex koomayaa dhabxanaga iyo carabka dhexdooda. Infitaax baa u did ah, carabkii dhabxanaga kala tegaya, carabka bartiisii buu jiifayaa wuu yaalay. Kan shanaadna alidlaaq weeye. Wadiduhu idlaaqa waxaa did u ah alismaad, ismaad ayaa did u ah. Idlaaqu marka waa xuruuftan darfulisaanka iyo shafada ka soo baxda, waa lix xaraf, fira min lubin baa lagu jamciyaa. Idlaaqa waxaa la yidhaahdaa ikhraaju alxarfi muxkaman min darafi lisaani washafa, in xarafkii oo sugan laga soo saara carabka darafkiisa iyo bishinta, waana sifo quwada iyo ducfiga udhaxaysa. Ismaadkana waxaa la yidhahdaa mancu infiraadi xuruufi usuulan fi lkalimati arubaaciya aw alqumaasiya, macnaha xuruuftiisii inay la keliyoodaa la diidayaa, weliba iyadoo wada asala kelimadii rubaaciga ahayd ama khumaasiga ahayd. Maxaa yeele laguma hadli karo, bal waxaa laga maarmaan kelimada mar walba in xaraf mudlaqa laga helo. Casjad markii lagu bisheynay waa la waa cajami, carabba maahanba. Marka al idlaaqu wadidow didkiisiina alismaat weeye. Athaani kii labaad alqismu waa qaybkii alladii qaybkaasoo laa dida lahu wax did aan lahayn, waaw qismigaas aan didka lahayn sabcu sifaat, waa toddoba sifo. Wahiya sabcadaasi alawalu midka hore alsafiiru weeye, safiir xuruuftii foolida, waxaana safiir lagu magacaabay marka lagu hadlayaa sood waxaa la maqlaa baa la shimbiraha qayb ka mida soodkooda, as saadkoo kale iwaska baalkeliyaa la maqlaa ilweynta, zaagoo kalena waxaa la maqlaa shillida, az siinkana jaraadkaa la maqlaa as. Marka alqalqala gilgilashadii, manaa waa idiraab iyo taxriig, ilaan xarafkan shidda iyo jahri baa isugu darmatay. Maadaama shidda iyo jahri isugu darmatay, xarafkii inuu qarsoomaa laga baqay, waxaa lagu samaynayaa marka idiraab aa lagu samaynaya xuruuftii. Marka shiddada iyo jahriga isugu darmatay oo dhan saasaa lagu sameeyey. Hamzada ma ahane, hamzada waxaa la yidhi ayada idiraab haddii lagu samayn lahaa waxaa meeshaa ka soo bixi lahaa qof hunqaacayoo kale ishunqaacinayoo kale qofka u ekaanaya. Alliin marka waa ikhraaju alxarf fi suhuula wa cadama kulfa baa la yidhahdaa, xarafkii in si sahlan oon kulfa ku jirin loo soo saaro. Waa yaada iyo wowda markay reeban yihiin wax ka horreeya inay korreeya khawf iyo beyt. Inxiraaf waa laamka iyo raada baa layidhi. Laamkuna xaafaday kasoo inxiraaftay, darafka usoo inxiraaftay. Raaduna darafka bay kasoo gadoontay, dahriga carabka wasadkiisa usoo yara dhawaato, dahrigii soo aaday. Takriir waa sifatu raa aru. Takriirkaas marka waxaa la yidhi In ar aad tirahdo aad u celcelisid lama wax yar oo takriiraa gelinaysaa. Dukira litujtanab baa la yidhahda, waxaa loo sheegay ama loo bartaa tucraf litujtanab, in laga dheeraado. Tafashigu waa shiinka keliya, ash istidaalana waa daadka naajidka intii laga bilaabaa hanaayaha la gaarsiinaya. Waa annagii horey usoo sheegnay xarfu daad, mandiqatu litikaa, mandiqatu litbaaq, mandiqatu listiclaa, mandiqatu listidaala, afartaa mandiquu lahaa. Itikaa waa makhrajka uu cuskanayey, macnaa naajid intaa ka bilowdid baa ilaa daaxigna xoog buu qabsanayay, wixii ka dambeeyana talaamus buu ahaa, uu taabanayay. Idbaaqna waa carabkii oo dhabxanaga ku dhegay, codkiina carabkii dhabxanaga dhexdooda uu kusoo koobmay. Isticlaana waa carabka qaybtiisa dambe oo dhabxanaga xaggiisa u kacday. Istidaalana waxa weeyaan wuxuu isku dhereriyey laga bilaabo naajid goosdambeedka bay xaafadu isku dherarinaysaa ilaa faayaha hore darafkooda laga gaaro isku dherarinaya. Sifada istidaalada oo qaata marka weelay ka qaada bayaana daalika madkuurkan caddayntiisa bitafsiili, iyadoo lagu kala dhigdhigayo qaabo. Alqismu alawal, qismigii hore oo min sifaati alxuruufi, xuruufta sifaatkoodii ka mid ah. Asifaat waa sifaatkii allati sifaatkaas oo lahaa didun, wax ka soo horjeeda uu sugnaaday. Adkuruka awalan, marka ugu horeysa waxaan kuu sheegayaa aljahra. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay aljahru? Wamaa diduhu, jahriga wax ka soo horjeedasa muxuu yahay? Wamaa xuruufi kullin, kulaaka xuruuftiisa muxuu yahay? Wa minhumaa, jahrigii iyo didkii ka mid ah. Jawaab: aljahru, jahriga, huwa jahrigu mancu jaryaani nafs, neefta socodkeeda oo la diiday wey, cinda nutqi, ku hadlidda, bilxarfi. Sababta loo diidaya maxay tahay? Nafaskii inuu socdo waa liquwati alictimaadi, ku tiirsiga xoog badnaantiisa, caley, xarafkii lagu tiirsado, filmakhraji, makhrajkiina loo cuskado. Huwa jahrigu min sifaat alquwa, sifaatka xoogga badan buu ku jiraa. Jahriga ayuu ku tacriifiyey, waa neefta inay socoto oo mamnuuc noqota marka xarafka lagu hadlayo. Maxay mamnuuc u noqonaysaa neeftu inay socoto? De xarafka ayaa makhrajkiisa xoog u cuskaday baa leeyahay. Sifada jahrigana waxay ka mid tahay baa leeyahay sifaadka xoogga badan bay ku jirtaa. Waamaa diduhu, diduljahri, jahriga didkiisii, fahuwa didkaasi alhamzu, waa hamzi. Hamzi luqada waa alkhafa. Walhamzu, hamzigu, sifatun way min sifaati dacfi, sifaadka taagta daran ku jira. Macnaahu, macna alhamzi, jaryaanu nafas, neeftii oo socota, maca alxarfi, xarafka maciisa. Maxay neefta u soconaysaa? Waa lidacfi alictimaadi, ku tiirsigii baa daciifa, alay xarafkii lagu tiirsado, filmaqraji, makhrajkiina lagu tiirsado. Wacdadu xuruufi alhamzi, hamziga xuruuftiisa tirsigeeduna 10, 10 wey. Iyo casharadaas: alfaa waa midka hore, alxaa waa kan labaad, kan saddexaad athaa'u, kan afraad alhaaw, kan shanaad ashiinu, kan lixaad alkhaa'u, kan toddobaad assaadu, kan sideedaad assiin, kan sagaalaad alkaaf, kan tobnaad attaa. Marka af baa leedahay, soo ma jeedid? Hamze hore kasoo gelay. Markaa sifadii rabtay inaa ogaatid, af, nafaskii baa soconaya, af, ah, ash, akh, as, as, ak. Codka marka hore xirmanaya kaafka iyo taada, kadib baa nafaska soo baxaya. Wahiya casharadan majmuucatan waxaa lagu kulmiyey fi hadihi alkalimaati, kalimaatkan oo kale. Ibnu Jazari waa isagu ku jamcinayay: namuuzuhaa faxathahu shaksun sakad. Xuruufta kuwooda hamziga qaata, faxathahu waxaa booriyey jaahilkii, shaksun sakata, mid iska aamusay. Wamaa maladikii tabaqaa ka haray bacda hadihi, midaan gadaasheed, alxuruufi alcasharati, 10-ka, min xuruufilhijaa'i ka mid a xuruufilhijiyi, xuruufta alif acmaalaha, fiya xuruuftaasi xuruufuljaari, xuruufta jaariga. Lianna alxarfa, xarafka, idaa usifa, marka lagu tilmaamo, bisifatin laa yumkinu, suuroobi maysa, an yusifa bididaha, didkeeda in lagu sifeeyo. Famathalan, fa umathiluka mathalan, mithaal baan rabaa inaan ku siiya, fastamic, dhegeyso buu ku leeyahay. Alfaa faadii wujidad fi xuruufi alhamzi, hamziga xuruuftiisa laga oo falam takuna, ma ahaanayso, fi xuruufi iljaari. Waakadaa sidaa kuwa waqis, qiyaas qaado, calaa hada, midkan, fii baqiyati sifaati, sifaatkii soo haray ka qiyaas qaado, alati taasoo lahaa didun, wax ka soo horjeeda uu sugnaa. Thaaniyan, adkuruka thaaniyan, mar labaad waxaan kuu sheegi alrakhaawa. Siin su'aal: maa hiya, maxay tahay alrakhaawa? Wamaa diduhaa, rakhaawada didkeediisa ii sheeg, iyo wamaa xuruufu kulli, kula arka xuruuftiisa, oo minhumaa rakhaawadii iyo didkii ka mid ah. Jawaab: alrakhaawa hiya rakhaawadu jaryaanu sawti, sawtkii oo socdaa maca alxarfi. Sababta u soconaya maxay tahay? Waa lidacfi, taagdarnaantiisa, fi lmakhraji, cuskeenihii makhrajka cuskanayey uu ku tabar darnaada.
Wahiya raqaawadu bisifaati dacfi, sifaatka daciifka ka mid tahay, taagta daran. Wadiduhaa, raqaawada didkeeda, ashidda watawasud. Fashidatu, shidadii, hiya shidadu imtinaacu jaryaani sawt, sawtka socodkiisa oo la diidaa layahay, maca alxarfi, xarafka maciisa. Sababta loo diiday maxay tahay? Waa liquwatihi, xarafkan xuruuf shidaha ka mida ayaa xoog badan, fi lictimaadi fi lmaqraj, ku tiirsiga makhrajka uu ku tiirsanayo ayuu ku xoog batay bay. Watawasudu, tawasudkii, huwa tawasudku sifatu bayna raqaawati washidda, waa sifo raqaawada iyo shiddada udhexaysa. Xuruufu shidda thamaaniya, xuruufta xuruuf shiddada layahay waa sideed. Wahiya thamaaniyadaas alhamzatu way midda ugu horeysa, tii labaadna waa aljiim, saddexaadna waa addaal, tan afraadna waa alqaaf, tan shanaadna waa altaa, tan lixaadna waa albaaw, tan toddobaadna waa alkaafu, tan sideedaadna waa altaa. Hiya thamaaniyadaasi majmuucatu waxaa lagu kulmiyey fii hadihi alkalimaati, kalimaadkan. Ajid qadin bakad, ajid hagaaji, qadin gabadha layahay, bakad waa boydaye. Waamaa xuruufi tawasudi, tawasudka xuruuftiisii, fa khamsatu, shan wey. Wahiya khamsadaas, kan ugu horreeya allaam, kan labaad annuun, kan saddexaad alcayn, kan afraad almiim, kan shanaad alraa, waa shantaas. Wahiya khamsadan aydan noqonaya majmuucatu fi kalimatay lin Cumar. Al tawasudku waxaa weeye xirnaantii xuruuf shiddo oo kalena ma xirmayso, raqaawadu say u socotayna uma socoto. Al, an, a waka bihada, bisababi hada, tan sababteeda bay takuunu ahaanaysa alxuruuf, xuruufta albaaqiya soo hartay, bacda xuruufi shidda, shiddada xuruufteeda kadib, athamaaniya, xuruuf shiddihii sideedda ah, iyo xuruufi tawasud, bacda xuruufi tawasud, tawasudka xuruuftiisa kadib, tawasudkii alkhams, shanta ah, taas sababteeda bay xuruuftii soo hartay liraqaawati u ahaaneen. Arrintaas sababteeda marka maxay tahay? Waa haddii la helo, waxaan idhi xuruufulhamsigii haddii laga helo xaraf, falan takuuna fi xuruufi iljahri. Hamzi haddii laga helay jahri ma ahaanayso, jahri haddii laga helay hamzi ma ahaanayso. Arrintaas sababkeeda marka shidadii xuruufteedii iyo tawasudkii wixii ka soo haray dee raqaawa bay u ahaanayaan. Maxaa yeelay lianna alxarfa, xarafkii, idaa wujida, marka la helo, fi xuruufi shidda aw tawasud, falan yakuuna, ma ahaanayo, fi xuruufi raqaawa, raqaawada xuruufteeda ahaan maayo. Wadaa waqtigii lam yuujad aan la helin fiiha shidadii iyo tawasudkii markaan la helin, yakuunu wuxuu ahaanaya min xuruufi raqaawa. Wahaakada, sidaa kuwa ku leeyahay. Adkuruka thaalithan, mar saddexaad waxaan kuu sheegin alistifaala. Sin su'aal: ma huwa, muxuu yahay alistifaal? Wamaa didu, didu listifaal, istifaalka didkiisiisa ii sheeg. Wamaa xuruufi kullin, kula arka xuruuftiisii, wa minhumaa, istifaalkii didkii ka mid ah. Jawaab: alistifaalu, istifaalku, huwa istifaalku inkhifaadu lisaani, carabkii oo raaracsama, canilxanaki, dhabxanagii ka raaracsama, alaclaa cinda nutqi, ku hadlidda agteedana buu raaracsamayaa, bilxarfi lagu hadlayo. Huwa istifaalku min sifaati dacfi, sifaadka liita oo daciifka ah buu ka mid yahay istifaalku. Wadidu, istifaalka waxaa did u alisticlaa'u, huwa isticluuna irtifaacu lisaan, carabkii oo kor noqda, ila xanaki, dhabxanagii, alaclaa cinda nutqi bilxarfi, xarafka marka lagu hadlayo carabka qaybtiisa dambe ayaa dhabxanagii xaggiisa aadaysa, kadibna codkii wuxuu u baxayaa banaanka hadduusan xarafkaasi idbaaq ku darsan. Idbaaq hadduu ku darsado, dhabxanaga iyo carabka dhexdiisa buu codka kusoo koomaya. Walisticlaau, isticlii, min sifaati alquwa, sifaatka xoogga badan bay ku jiraa. Xuruufu xuruuful isticlaa hiya, xuruuftaasi xuruufu tafqiimi weeye, weynaynta xuruufteedii. Wa cadaduhaa, cadadu xuruufi tafqiim ama isticlaa, sabcatu, toddoba wey. Wihiya sabcadaas alkhaa'u wey midda hore, tan labaadna waa assaadu, tan saddexaadna addaadu, tan afraadna alghaynu, tan shanaadna addaa, tan lixaadna alqaaf, tan toddobaadna addaa'u. Wa akhwa haadihi, middaa midda ugu xoog badan, alxuruuf, xuruufta, addaa'u weeye. Wamaa baqiya, wixii soo haray, bacda haadihi, midaan gadaasheeda, alxuruufi asabcati, toddobada, min xuruufi lijaa'i, alif acmaala xuruuftiisana ka soo haray, fahiya xuruuftaasi xuruuf listifaali weeye. Faidaa waqtiga wujida la helo alxarfu dimna xuruuf listiclaa, isticlaa xuruuftiisa dhexdeeda marka la helo, kaana mustacliyan buu noqonaya macna, ay min xuruuf listiclaa buu ka mid noqonaya. Waidaa waqtigii lam yuujad aan la helin fiihaa xuruuf isticlihii dhexdoodii markaan laga helin, kaana mustafilan buu noqonaya, ay min xuruuf listifaali. Wahaakada, sidaa kuwa. Raabican, adkuruka raabican, mar afraad waxaan kuu sheegan alinfitaax. Sin su'aal: ma huwa, muxuu yahay alinfitaaxu, infitaaxi muxuu yahay? Wamaa diduhu, did alinfitaax? Wamaa xuruufi kullin, kul arka xuruuftiisa waa meeqa? Oo minhumaa infitaaxi iyo didkii ka mid ah. Jawaab: alinfitaaxu, infitaaxi, huwa infitaaxu tajaafii kullin, kula arka dheeraantiisa wey, oo min daa'ifatay lisaani walxanaki alaclaa, carabka iyo dhabxanaga kore labadooda dhinac ka mid ah inuu ka dheeraada cala ukhraa, mid dhinacii kale.
Xataa yakhruja, ilaa uu soo baxo, annafasu, neef, min baynihimaa, dhexdooda, cinda nutqi, ku hadlidda agteeda baa nafska soo baxaya, bilxarfi lagu hadlay. Walinfitaaxuna min sifaati dacfi, sifaatka liita oo daciifka buu ka mid yahay. Wadiduhu, infitaaxa waxaa did u ah alitbaaq. Huwa itbaaquna talaaqii daa'ifatay lisaani walxanaki lacla, carabka iyo dhabxanaga kore labadooda dhinac la kulankooda ayaa la yidhaha itbaaq, cinda nutqi bilxarf, xarafka marka lagu hadlayo. Walitbaaqu, itbaaqi, min sifaati alquwa, sifaatka xoogga badan buu ku jiraa. Wa xuruufu, xuruufulitbaaqi arbaca, afar weye. Wiya arbacadaas assaadu waa midka hore, kan labaadna waa addaadu, kan saddexaadna waa addaau, kan afraadna waa addaau. Wahadihi midaan alaxrufu, xuruufta, alarbacatu, afarta, aqwa xuruufi tafkiimi, tafkiimka xuruuftiisa kuwa ugu xooga badan bay ku jirtaa. Wamaa baqiya, wixii haray, bacda haadihi, midaan gadaasheeda, alxuruufi alarbacati, afarta, min xuruufi rijaa, alifaxmala xuruuftiisa ka soo haray, fiihi xuruuftaasi xuruuful infitaaxi weeyaan. Falxarfu, xarafkii, alladii kaasoo lam yuujad aan lahayn fii xuruufi lidbaaqi, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii xuruufi linfitaaxi. Wahaakadaa, sidaa kuwad. Khaamisan adkuruka khaamisan, mar shanaad waxaan kuu sheegin alismaat. Siin su'aal: maa huwa, muxuu yahay alismaat? Wamaa diduhu, didkiisa muxuu yahay? Wamaa xuruufi kulli, kula arka xuruuftiisii waa meeqa? Wa minhumaa, ismaadkii iyo didkii ka mid ah. Jawaab: alismaatu, ismaadku, huwa ismaadku mancu infiraadi xuruufihi, ismaadka xuruuftiisa inay la keliyoodo baa la diida, usuulan xaalay tahay xuruuftaas kuwa asala, fil kelimati, kelimadii inay keli ku noqoto, kelimadii arrubaaciya, afarta loo nisbiyey, aw alkhumaasiya. Fanniga sarfiga marka la aado, kelimadu waxay noqotaa rubaaci, khumaasi, sudaasi, thulaathi. Marka kelimada rubaaciga iyo khumaasiga, xuruuftan xuruuf ismaadka, kelimadii weli wada asala in ay la keli noqoto kelimada rubaaciga ama khumaasiga waa mamnuuc. Waxaa laga maarmaa in xaraf mutlaq ah oo lixda xaraf oo fa'da iyo ra'da iyo miimka iyo nuunka iyo laam ka mida inuu ku jiro. Kelimadii hadday afar ka kooban tahay ama shan ka kooban tahay, dhammaanna ay wada asal yihiin, waxaa laga maarmaanaa xarfu min xuruufi idlaaq in laga helo. Casjad baa lagu bushiyey. Casjad waxaa la yihi waa cajami, carabi maaha. Huwa ismaadku mancu infiraadi xuruufihi, xuruuf ismaadkaas, ismaadka xuruuftiisii la keli noqoshadeeda ayaa la diiday, usuulan xaalay tahay xuruuftaas mid asala, fil kelimati, kelimadii inay ku keliyowdo, kelimadii alrubaaciya aw alkhumaasiya, asalkaasna waa loo shardinaya. Sababta loo diiday maxay tahay? Waa lithiqali nutqi, ku hadlidii culaysnimadeedii, bihaa, kelimadii lagu hadlo. Bal laabudda, waxaa laga maarmaana, an yakuuna fi lkelima, kelimadii inuu ahaado xarfun, xarafkaasoo mutlaqo, xaraf min xuruufi idlaaq kelimada waa inuu ahaado, iyo faaktar wax ka badan, xataa takuuna kelimadii ilaa ka noqoto carabiya. Walismaatu, ismaadkii, sifatun wey bayna alquwa wadacfi, ismaadku waa sifo quwo iyo dacfi u dhaxaysa. Wadidu, didul ismaat alidlaaq, ismaadka waxaa did u ah idlaaq. Huwa idlaaqu ikhraaju xarf, xarafkii la soo saaro, muxkaman xaaliya mid la sugay, min darafi lisaani aw washafa, carabka darafkiisa iyo bishinta xarafka ka soo baxa idlaaq la yidhahdaa. Walidlaaqu sifatun bayna alquwa wadacfi. Sifaadkii marka uu kuu kala sheeg sheegay, qaybta quwada noqonaysa, qaybta dacfiga noqonaysa, waa isaga ku dhahayay jahrigu min sifaati alquwa buu ka mid ahaa, hamzigu min sifaati dacfi. Ismaadkan iyo idlaaqan ayagu waa sifa bayna alquwa wadacfi. Wahiya sifatu lidlaaq khifatu nutqi, ku hadalkii oo fududaada, bilxarfi, xarafkii lagu hadlo. Macnaa xuruufuhu, xuruufu lidlaaq sita. Wahiya sitadaasi, kan ugu horreeya waa alfaa, kan labaadna waa alraa, kan saddexaadna waa almiim, kan afraadna waa annuun, kan shanaadna waa allaam, kan lixaadna waa albaa. Wahiya sitada majmuucatu, waxaa lagu kulmiyey fii kalimaati fira min lubin. Wamaa kii baqiya soo haray bacdaha, xuruufta lixda ka gadaal, oo min xuruufi lijaa, fiya xuruuftaasi musmatatun, xuruuf ismaat wey. Falxarfu, xarafkii, idaa lam yujad, markaa la helin, fii xuruufi lidlaaqi, idlaaqa xuruuftiisii asita lixdahayd, yakuunu waxaanaya dimna xuruufi lismaat, ismaadka xuruuftiisa dhexdeeda u ahaanaya. Wahaakada, sidaa kuwa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam bisawaab.